Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa ku eedeeyey madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland inay ka biidiideen ka qaybgalka shirka hordhaca u ah dhamaystirka heshiiska doorashada dalka. Shukri Cumar Yuusuf oo mikrofoonka la dhex qaaday qaar ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa warkan inooga diyaarisay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho ka furmay shir hordhac u ah shirka qaran ee lagu dhammaystirayo heshiiskii doorashada ee la gaaray 17-kii Seteembar 2020, kaasoo sidoo kalena ay ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Shirkan maanta waxaa ka qaybgelaya dhammaan maamul goboleedyada marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland. Labada madaxweyne ee Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa waxaa labadooduba ay ku wada sugan yihiin magaalada Muqdisho, lamana oga ilaa haatan sababta ay u diidayaan inay shirkaasi heshiiska doorashada lagu dhammaystiraya ay kasoo qayb galaan. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan mikrofoonka Somali Cable la dhex qaadnay, inagoo weydiinay sida ay u arkaan shirkan ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo waxyaabaha ka soo bixi karaa.
Waa shir muhiim ah loona baahan yahay in doorasho la aado oo lagu dhammaystiro doorashada. Shaygaas waa shay muhiim ah oo aada loogu baahan yahay. Waxaa weheliyaa cidda ka maqnaataa, cidda ka maqnaanayso waa nimanka awalba diidanaa wey. Ninka la yidhaaho Deni iyo Axmed Madoobe shirarkii hore iyo doorashooyinkii oo dhan ayagaa diidanaa. Haddana ooma imaanin Soomaaliya iyo Soomaalinimo oomayna imaan, waxay u yimaadeen nimankan beesha lixaad la yidhaho, meesha Xalana degan bay u yimaadeen. Soomaalida marka waxaan u sheegayaa, maalin walba inuu shaksi isbaaro u dhigto waa arrin aad u adag weye. Marka waxaan dhihi lahaa, ma garanaysaa, shirkaa ka soo qayb galaan.
Wallahi shirkaas waa xoogaa dadku aad buu uga niyad jabay labadaa nin oo odayaasha oo shirki ka baaqsaday, ayadoo aan ognahay inta tanaasul loo sameeyey. Garoowe baa layidhi Dani dadka ku casuum, waa diidey. Muqdisho ume baa layidhi, waa diidey. Baydhabo ayid baa layidhi, wasiiradii arrimaha gudaha iyo guddigii la sameeyey wixii ay soo saareen waa diiday. Dhuusamareeb ka soo deg baa layidhi, Cadaaduu ka soo degay. Markii ugu dambeysay asagaa codsaday Xalane in Soomaaliya timaado, isagoo dowladda hoos u dhigaya, Soomaalinimada xaqiray oo ay bahadil ku tahay. Haddana tanaasulkaas waa la ogolaaday, Xalana loogu tegey. Xalanihiibu haddana diidan yahay dhexdiisa inuu shirka ka qayb qaato. Horta waa dhibaato muuqata oo aan cidina indhaha ka qarsan karin. Annaga markii hore waxaa noo muuqday Farmaajaa xilka ku daahay iyo Farmaajaa wax diidan iyo hadda waxaas way isbedeleen. Way muuqataa cidda wax diidan oo Soomaali hoos u jiidaysa oo doorasho aan rabin. Haddee waxaan malaynayaa, waan rajaynayaa, waan Ilaahay ka baryaynaa inay ku soo biiraan iyaguna, ay fahmaan Soomaalinimada. Meeshaan Farmaajana ma leh, hebel kalena ma leh, ummad masiirkeed weeye, malaayiin dada mustaqbalkood baa meesha yaalla.
Shirkaanu muddo dheer buuna wereershay, muddo dheer dheer. Garow waa la tegayaa, Kismaayaa la tegayaa, Dhuusamareeb baa la tegayaa, waa la shirayaa. Haddii shirka wax ka soo bixi waayeen, ama maamul goboleed ha noqdo ama kuwa la dowlad baahna ha noqdeen, dadka ummadda Soomaaliyeed ha u celiyeen kaalintooda. 20 sannadood baa laga joogaa maalintii Cabdiqaasim ilaa maanta 20 baa laga joogaa. Maalin kasta waxaa lagu hayaa hebel baa wax diiday iyo hebel baa caynkaana iyo hebel baa saatana. Dan Soomaaliyeed meesha iiga muuqata aniga nin weyn.
Waxaa laga rabaa ayadaa hadda waddanka dowlad ka ah inay garooqsato, inay tanaasusho, u yeerto dadka walaalaheeda, isku keento, doorashada si ku qaban lahay ka shaqayso ayaa wanaag ku jira. Arrinta kale waxa waaye, markii Soomaali waxay wax ku qaybsataa 4.5, markii 4.5 la fiirsho, waxaa hadda wax diidan oo wax ka socon laayihiin waa madaxweynaha iyo dowlad goboleedyada asaga dowlad ahaan u xigay. Axmedoobe iyo Deni ma leh Soomaaliyaan diidanahay, ma leh madaxweyne Soomaaliya ma rabno. Waxay leeyihiin war systemkan iyo nidaamkan iyo dastuurkan waxaan ka qabanno. Dowladduna dee nin xil haya tiraahdo meesha waa khaldan tahay, dhibaata la tahay. Marka waxaan leenahay Ilaahay wanaag ha ka sameeyo meeshaas.
Waxa ay dadka siyaasadda odoroso isweydiinayaan sida la isugu keeni karo in labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland ay dhowaan ku biiraan Golaha Badbaadada Qaran oo ay qayb ka yihiin Golaha Midowga Musharaxiinta ee mucaaradka ah, iyo weliba dalabka Villa Soomaaliya ee ku aadan in shirkan heshiiska doorashada lagu dhammaystiraya ay ka soo qayb galaan labada madaxweyne.
Shukri Cumar Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.